Annagoo awalba halkaas shaki ka qabnay, diidanay in hal keliya aan ku matalno, nalagu matalo degmada Buuloburte kuraasteedii, haddana halkii in la yidhaahdo lagu ihaanaysto, weliba waa ihaanaysi. Dhowr iyo toban maalmood oo halkaas si kusimaa u hay, haddana hal maalin xafiis ma fariisan. Raggaa inta jaabka furayaasha iska gashteen ayaa waxay u diideen ninkii inuu ku shaqeeyo xafiiskii. Misena maanta waxaa lay leeyahay qofaan soo magacawnay la shaqeey. Waxaan qaadan karnaa? Ma qaadanayo.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beel ka mid ah beelaha dega degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga soo horjeesteen guddoomiyaha cusub ee degmada Buuloburte, kaa uu dhowaan ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, iyagoona sidoo kale fariin adag u diray wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle. Waa kuwan qaar ka mid ah oo goobtaasi ka hadlay.
Cidda ku fikiraysa Saddex Cumar ama waa lagu shubo karaa amaba ha lagu shubto, maya, laguma shubo karo. Saddex Cumar indhaheeda waa furan yihiin. Laguma shubo karo haddii aan shalay lahayn. War haddii laysku qabsado xariggan, haddii laysku qabsado la jiidjiido amaw go'a, haddii aan lahayn beriga waxaan diyaar u nahay geeska haddii laga qabto, geeska inaan ka qabto uu dhexda ka go'o. Sababtoo ah waxaan arkaynaa waxyaabo badan aan u dulqaadan karin, aan ku sabri karin, noona diidaayo damiirkeenna iyo dadnimadeenna. War laygama aragti badna, war laygama wiil badna, war laygama tuulo badna. Samir ayaan ku gaaray. War walaalkaa waxaan mataqaanaa ee la dee kula shaqee, beriga haddou haysta beriyaad mataqaanaa heli doontaa. Marka lay gara waayey ee dhowr iyo toban maalmood gudahood kusimihii la ii siiyey ee laygu dhawaaqay dowladda Hirshabeelle, ugu horreeya madaxweynaha Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha, kusima asagoo shalayba mataqaanaa aniga aan sadkayga aan xaq u leeyahay aan ahayn, haddana aan sabir ku qaatay beriga ina la yidhaahdo 16 maalmood ama 15 maalmood gudahood nin ayaan kaa dul keenay. Waxaan u dul qaadanayna ma aha, umana dulqaadan doonno.
Buuloburte waxay afarta gees ka xiran tahay 4 7 sano ee AMISOM joogtaa ku dhowaad. Buuloburte waxay wax ka furi kow oo culayskii saarnay ka qaaday wuxuu ahay ciidamada Xawaadle ee Soomaaliya, reer Hiiraan, Hirshabeelle iyo ciidamadii Saddex Cumar. 470 qof oo Saddex Cumar ah ayaa meydkooda waxna webiga qaaday, waxna lafahooda bannaanka u yaalla waraabo ku cunay. Sidaas daraaddeed waxaan xaq u leenahay kaalinta koowaad waxaa dhib ila qaybsaday walaalkay Xawaadle, Xawaadle Maxamed Cali Guudlaawe iyo Xaadle. Waa u sheegnay markay meeshaa yimaadeen in kaalinta koowaad Xawaadle uu yahay, kaalinta labaadna aniga aan ahay. Macna Maxamed Cabdi Waare booqashadiisa hore markii madaxweyne Hirshabelle loo doortay halkaa waa loo sheegay, odayaal Saddex Cumar oo la kulmay waa u sheegeen. Ciidamadii aeroboorka helikobterka markuu ku yimid ka soo jeji qoraxsin waxay ahaayeen ciidamada Saddex Cumar ay ahaayeen iyo ciidamada Xawaadlo isku duuban. Waxaa dhagahayna ku soo dhacay waxaan qaadi karayn oo cawaaqib xumo keenayo. Waxaas waxaa ka mid ah qoowid dhamoowe oo badan oo bax iyo boqor leh oo nabadoono leh oo aniga aan kow ka aan ka mid ahay ayaa waxaa la leeyahay suuqda la geliyey Buuloburte anaa iskale, nin addoon oo la soo iibsaday ma jiro, ma jiro. Buuloburte Saddex Cumaraa iskale. Waxaa iga markhaatiya Ilaah. Markhaatiga labaad waxaa iga markhaatiya masaajidka weyn oo jaamiciga oo Buuloburte, laamiga Buuloburte qarkiisa ku yaal. Waxaa iga markhaatiya webiga Buuloburte maro oo dhex maro, labada dhinacaan ka degaa. Waxaan kuu sheegaa, Xaadlow, Caadle, Hiiraan waxa qasi waa adiga. Aniga nabadoonahay, nabadoonnimo kaama raba aniga, adiga qabiilkaygaa ka rabaa.
Qabiilkaygaa ka rabaa nabadoonnimo ee dhikaarka haddaad iga qaadatidna hooshay maaha. Nay sifreega nay kaaldo kuleyl iqabow midna iguma hayso. Waxaan kuu sheegaa Xaadlow, Buuliburta, Hiiraan iyo Buuliburta waxa qasay waa adiga. Runta markii loo hadlaa waa adiga, adigaa qasay Caadlow. Maxaa jira, Xamara ayna ka soo duushay, adiga iyo rag kaloo adila socdo ayaad aeroboorkii Buuliburta kaligaa timid, markaasaa aeroboorkii ka laabatay. Ninkaasna waa wada meel ku soo dejisaad weysay. Ninka hadda soo wadid aniga waxaad ugu magacaawday. Markaasaa waxaad tiri diyaaradda isoo qaladay, diyaaradda isoo qaladaa tiri. Warkaada waa haynaa, adiga warkaaga waa haynaa.
Shalay Saddex Cumar kama qaadin guddoomiyaha iyo duqa magaalada, Saddex Cumar kama qaadin, Saddex Cumarna sooma magacaabin, waxaa soo magacaabay Hirshabeelle. Waayahay, hadday Hirshabeelle ay ka qaadeen, waxay suubiyeen nin kumeel gaar ah. Waxaa dhacday ninkii kumeelgaarka in la yidhaahay lalama shaqaynaayo. Bal waayahay, aqligiina isku noqdee. Adiga shalay ninkaa tiri kulama shaqaynayo, beri adama kula shaqaynaa? Haye, marka waxaas inaad ka fiirsateen arono. War Buulo Burto waa magaaladayni, meelaan ugu soconno male, cid meel u socotana male. Waxaynu wada deeqdaa inaan wada tashanno, wax wada qabsanno. Haddii la diido, meeshaad ka gashaynaan ka gelaynaa.
Hadda waxaa dhacday kusimihii oo weli 5 biri aan shaqaynin, xafiiskii macnaha loo diiday, oo macnaha sida macnaha odayaasha ay u sheegeen loo diiday, furiyaashiisii loo diiday. Annaga dad islaam ahaanahay, cid macnaha annaga ma noristaagi karto runtii marka la yidhahdo, laakiin macnaha islaamnimadaan fiirinayn, islaamnimada aan macnaha aan fiirinayn iyo walaaltinimada macnaha aan fiirinayn. Waxaa dhacday in la yidhaahdo haddana muxuu ahay waxaan ka keennay qof kale aan macnaha ku bedelnay. Waxaas macnaha ma qabalayna, waxaas waxaan macnaha yeelayna ma aha. Marka Hirshabeelle waxaanu sheegaynaa cadaaladda waa ka duwan tahay cadaaladda macnaha aragto, cadaaladda macnaha aragto. Madaxweynaheeda ha noqdo, madaxweynaheeda ha noqdo, ku-xigeenkiisa ha noqdo, wasiiradooda ha noqdaana, waxaan kala saarayna ma laha. Cadaalad ma ujeedaana, macnaha cadaaladda ha arkaano.
Saddex Cumar waxay degan tahay deegaano fara badan. Ugu yaraan 120 tuulo ayay ku leedahay gobolka Hiiraan iyo hareerihiisa. In baaxadda intaas la eg dad dadgan la yidhaahdo magaalada waxba kuma leediin waa nasiib xumo. In naloo quuri waayo xataa kumeelgaarnimadii inaan ku shaqayno iyo kusame inaan ku shaqayno, in naloo quuri waayo waa nasiib xumo. Waxaan xaq u lahayn una leenahay una lahaan doonaa weligeen inaan degmada Buuloburte ka noqono guddoomiye si qasab oo sandullaah weliba. Ma aqbalayno, mana qaadanayno, mana yeeli doonno in Saddex Cumar la xaqiro. Waa waxaanan dhici doonin. Gabar iyo wiilna waa ka dagaalamaynaa, xataa waxaan u daadinaynaa dhiig. Waxaan ka xumahay madaxweynaha Hirshabeelle, walaalkay Maxamed Cabdiwaare, inuu nagu seexiyo kusime iyo kumeelgaar xaqi aan u lahaynna in laba beelood keliya oo beelihii magaalada degganaay ah oo marba mid isku kaayo bedelo, kan la keeno laga qaado, midkii kale haddana la keeno. War miyaanan xaq u lahayn Buuloburte inaan maamulno aan xaq oo aan guddoomino? Miyaanan xaq u lahayn? Maxaa noo diiday? Miyaanan dadnimadeeda lahayn? Miyaanan aqoontaada lahayn? Miyaanan garashadeeda iyo kartideeda lahayn? Walaalahay, ka yeeli mayno. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa hadduusan jawaab cad ka bixinin dulmiga uu nagu sameeyey, Saddex Cumar waxay ka bixi doontaa jawaab waafaqsan wixina lagu sameeyey.